Inaan marka hore ku bilaabo warbixin guud oo ku aadan arrinta ay ka aaminsan tahay Ximan iyo Xeeb ama ra'yiga Ximan iyo Xeeb sidii maamul looga dhisi lahaa gobollada dhexe. Haddii aan marka hore taabto, sida aad la socotaan, waxaa ka dhacay Ximan iyo Xeeb doorasho xor ah oo ay isugu yimaadeen dadka deegaanka kuna doorteen mas'uuliyaddii ugu sarreysay Ximan iyo Xeeb oo madaxweynaha ah. Waxaan ku guuleystay 13-kii Juun 2013-kii, taasoo afti looga qaaday baarlamaanka Ximan iyo Xeeb. Markiiba waxaan ku dhawaaqnay inaan dhigi doono gogol nabadeed loona dhigi doono dadka walaalaha ee degan gobollada dhexe. Waxaan taas usii raacinay gogoshaas inaysan lahayn wax shuruuda oo ay u madax bannaan yihiin waxa ay rabaan inay dhistaan, nooca ay yihiin iyo sida ay rabaan inay u dhistaan iyo waqtiga ay diyaarka u yihiin. Ra'yigeenna wuxuu ahaa ra'yi ah mid ilaa maanta ku salaysan in la helo maamul loo dhiso gobolkaas gobollada dhexe, kadibna loo gudbo sidii aan dadka kaleo walaalaha oo deegaanada deriska nala ah wax ula qaybsan lahayn. Intaas waa ra'yiga guud oo Ximan iyo Xeeb. Ximan iyo Xeeb waxay u taagneyd in maamul loo helo deegaankaas. Haddii aan u noqdo shirkii shalay ka dhacay Villa Somali, sideedaba wuxuu ka hor imaanayay dastuurka federaalka ee u yaalla dowladda federaalka ah, qodobkeeda 49aad oo ka hadlaya dhisitaanka maamulada. Maamulada dastuurka wuxuu sheegayaa in laga soo dhiso bottom up, dadku inay hoos ka soo bilaabaan inay ka dhistaan, lana keeno meel kore si ay u dhismaan. Sida aad la socotaan, waxaa la dhisay maamul goboleedyo badan sida Jubbooyinka oo kale, sida hadda Koonfur Galbeed oo kale. Ilaa maanta waxaa ka taagan dhibaatooyin badan iyo dagaallo badan oo sokeeye. Waxaan mar walba ka dagaalamaynay in la tixgeliyo mar walba ay hoggaanka hayaan ama lahaashaha ama ownershipka inay leeyihiin dadka raba inay wax dhistaan. Waa mabaadi'da Ximan iyo Xeeb, waa mabaadi'da annaga aan wax ku dhisannay. Taasaan mar walba jecelnahay in dadku ay waxooda soo dhistaan, maamulada deegaanka ka jirana tixgelin badan laga siiyo. Laakiin muhiim ma aha maamulada inay hormuud u noqdaan, hormuudka waa inay noqdaan dadka wax dhisanaya. Taas waxaan mar walba leenahay, waxaa cad in la jebiyey dastuurkii, in la jebiyey rabitaankii dadka oo ahaa inay dadku dhistaan waxay ayaga raalli ka yihiin. Taasaan uga soo shalay isbuucyo ka horna aan ka sheegnay inaan ka soo horjeedno mabaadiida ah inay dowladda federaalka ku xadgudubto rabitaankii dadka ay rabto inay wax u dhisto ama ay caawiso. Shacabkii gudaha ku jiray waxaa ka muuqda walwal badan iyo ismaandhaaf badan oo ku salaysan sistamkii shalay wax loo dhisay. Iyadana waxaan uga hadli doonaa meelo badan oo ka mid ah. Waxaad dareemi kartaan shalay markii shir jaraa'idka la qabtay in la yidhi waxaa wax saxiixi doona saddex maamul oo uu maamulkeena ka mid yahay Ximan iyo Xeeb, annagoo aan wax goobjooga meeshaas aysan noo joogin ama wakiil ah. Sababta taas keentay waxay ahayd dowladda federaalka waxay ogeyd isbuucyo ka hor inaan ku kala duwannahay mabaadi'da ah sistamkii wax loo dhisi lahaa, kaasoo ku salaysnaa annaga oo mar walba aaminsanayn dadka in ownershipka la siiyo, ayaguna ay aaminsanaayeen in kor laga keeno wixii oo ay dowladdu ama dadka kale oo ay kaashanayso ay kor ka soo magacaabaan wax ayagu ay isleeyihiin maanta way ka fududahay meesha loo wado. Haddii marka taasi ay dhacdo, waxaa imaan kara khilaaf ka dhexeeya dadka deegaanka degan. Annagoo taas mar walba ka duulayna ayaan dowladda federaalka waxaan siinay waqti dheeraada. Sida aad ula socotaan, aniga oo ra'yigeenu kala duwan yahaan waddanka ka safray, dowladda federaalka mar labaad i wacday, waxay yidhahdeen mabaadi'dii aan ka wada hadlaynaa. Waxaan u soo noqday inaan ka wada hadalno. Dowladdu waxay mar walba shacabka u sheegaysaa ama ummadda baarlamaanka federaalka u sheegaysay in ay wax ka diyaarinayso ama ay fududaynayso, ay fududeeyaal ka tahay sidii loo dhisi lahaa maamul goboleedyada dalka ama dowladda federaalka maamul goboleedyadii ay dhisi lahayd. Annaga mar walba waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqayno. Waxaa laga been sheegay oo shalay lagu dhawaaqay maamulka Ximan iyo Xeeb inuu ka mid yahay maamulada wax saxiixaya. Waxaa ka dhawaajiyey madaxweynaha dowladda federaalka ah, waxaa ka dhawaajiyey prime ministerka, waxaa ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan haynaa iyadoo video ah oo mid walba uu leeyahay saxiixayaasha waxaa ka mid ah Ximan iyo Xeeb, ama waxaa fadhiya saddex saxiixayaal oo kusoo heshiiyey qodobadan soo socda, 11-ka qodob ay meesha ka akhriyeen. Waxaan caddaynaynaa wax heshiisa oo aan la galnay iyo wax qodobo aan kula heshiinay dowladda federaalka ma leh. Waxaa noo socday wadahadal, wadahadalkiina annagoon meelna isla meel dhigin, qodobada qaarna ka wada hadlayna, qaarna aan weli loo gudbin, waxay qaadatay go'aan ah inay mar walba ay tidhaahdo waxaa wax nala saxiixaya Ximan iyo Xeeb oo maamulkeedii aniga aan mas-uul ka ahay oo aan joogay caasimadda, dowladdana wadahadal kula jiray. Qodobkaas waxaan rabaa inaan si kaleera usii caddeeyo. Qodobada ay ku celiyeen caddayntoodii waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka, weliba mas-uuliyiinta aan sheegay oo madaxweynaha u sarreeyo, prime ministerka ku xigo, wasiirka arrimaha gudahana uu ku xigo. Waxay caddeeyeen oo international community ay u sheegeen oo kale inaan documentiga saxiixnay.
Waxaan idin tusi doonaa dukumentiyo kala duwan oo dowladda federaalka ay midna siisay international community-ga oo English ku qoran, midna ay siisay Soomaalidii meesha fadhiday ama dadkii ka soo qayb galay. Midka ay siisay international community-ga Ximan iyo Xeeb waa qalad in la soo geliyo documentigan, because meeshaas maysa fadhin. Waxaa ka muuqda magac qaldan oo ah Cabdulaahi Maxamed Cali. Magaca madaxweynaha Ximan iyo Xeeb magacaas ma aha. Baarleexna inaasti way ku qoreen. Booskii la siiyey international community-gana waa bannaan yahay, wax signature kuma yaalaan. Documentigan waxaan ka helay Nicholas Kay iyo international community-gii. Waxay caddeeyeen inay laba maamul meeshaas ku ogaayeen uusan maamul saddexaad fadhin. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ra-iisul wasaarahana meeshii uu fadhiyey Nicholas Kay waxay ka sheegeen in Ximan iyo Xeeb ay heshiiskaas ka mid tahay. Waxaan kaloo haynaa heshiiskii ay u gudbiyeen idaacadaha Soomaaliyeed iyo dhammaan international community-ga qaybihii kale oo ay kula xiriirayeen emailada. Waxaa ka muuqda isla magacii oo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cali ah oo qaldan. Haddana waxaa ka muuqda maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaa saaran signature sida aad arkaysaan ama aad ka heli doontaanba dukumentiyada ku jira website-yada Soomaalida. Waxaa muuqata dukumenti been abuura ama forgery, qofba sida uu yaqaano inuu noqonayo dukumentigan, heshiiskaasna uusan hirgelayn. Mid waa midoo annaga oon raalli ka ahayna waxaa lagu qoray maamulka Ximan iyo Xeeb iyo magacii oo qaldan oo madaxweynaha. Midda labaad waa dukumenti la saxiixay oo qof raalli inuu ka yahay heshiiskan uu saxiixay. Aniga ma aha qofka saxiixay, qofkii saxiixay kolley ayagaa ka warbixin doona, ayagaa laga rabaa inay ka warbixiyaan. Waxaan rabaa inaan marka taas ku ekeeyo tan dukumentiyada la saxiixay oo midna la siiyey international community-ga, midna la siiyey local mediahii iyo mediahii kale oo internationalka ahaaba. Waana dukumentiya iskhilaafsan oo labada dhinacba lagu khilaafay. Waxaan rabaa qodobada ay sheegeen dowladda federaalka ah inay rabaan inay maamul ugu dhisaan gobollada dhexe inaan dhowr meel ka taabta ayadana. Qodobka ah in la dhiso guddi farsamo oo 25 xibnood ah waa ka sinayn, oo Ximan iyo Xeeb waxay wadahadalkii ay kula jirtay dowladda federaalka ka mid ahaa in guddi la dhiso, guddi oo guddigaasoo diyaarin doona habkii loo qaban lahaa shirarka iyo habkii ergada loo soo qaban lahaa iyo farsamadii maamulka lagu dhisi lahaa. Nambarka waa ka heshiinay, waxaana ka heshiinay yaa soo xulaaya guddiyadan. Waxyaabaha aan isku maandhaafsannahay waxaa ka mid ahaa yaa soo xulaaya. Annaga maamul ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan waxaan aaminsannahay dadka deegaanka iyo aqoon-yahanada iyo dadka mas-uuliyiinta ah inay soo xulaan guddigaas oo ay siiyaan si kalsooni ay uga helaan shacabkii guddigaas, guddi dadku keensadeen inay ahaadaan. Waxaa ka muuqata guddigaas inay dowladda federaalka iyadu ay soo xulayso. Taas waa isku diidannahay, sistamka loo soo xulayo waa isku diidannahay. Waxaan kaloo isku diidannahay geedi socodka dhismaha maamulka. Waxay dowladda federaalka ku qortay geedi socodka dhismaha maamulka waxaa loogu dhammaystirayaa muddo ku siman 60 maalmood, waxaana waxaa fududeynaya dowladda federaalka. Soomaaliya maanta 60 maalmood meel maamul looga dhisi kara anigu kolley ma aaminsan inay jirto. Waa in dadkii iyo ummaddii deegaanka deganeyd oo aan ognahay gobollada dhexe inay khilaafyo badan iyo dagaallo badan oo ahliya ay soo mareen, in kalsooni si ay u abuurmanto ayaga la siiyo waqti ay ku wada hadlaan waxna ku dhistaan. Waxa ku xiga aan dareensannahay waxay tahay 60kaas maalmood inaan la qaban doonin wax shira oo lasoo dhisi doono maamul kale ay dowladda rabta haddana inay dadkii ku caqabadayso. Taasna waa waxyaabaha aan annaga iyo dowladda isku khilaafsannahay ama aan ra'yigeennii iyo wadahadalkeennii socday inta ku kala tagnay ay isku daydo inay been abuur iyo waxyaabo aan jirin ay maamulka ka sheegto. Shaqada iyo waajibaadka guddiga farsamo waxaa soo diyaarinaya dowladda federaalka kuna soo celinaya saxiixayaasha. Shaqada la qabanayo waxaa qabsanaya dadka deegaanka degan. Ayagaa la rabaa inay maamulka dhistaan, ayagaa la rabaa inay aayahoodii ka tashadaan, ayagaa loogu talagalay waxa danahooda inay og yihiin. Waxaa meeshan ku cad dowladda federaalka inay rabto inay dhowr beej oo documentiga usoo qorto, saxiixayaasha sidii shalay aragteena loo keeno, ninkii diidana la yidhaahdo waa laga sii soconaa, inta kalea saxiixaysa. Taasna dan uma aha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, maalin walba wax khilaaf keenaya inaan ka dhex shaqayno. Waxyaabaha aan mar walba rabnay in wada hadal iyo isfaham lagu dhammeeyo ay dowladda federaalka ag martay qodobadaasaa ka mid ah. Waxay kaloo qodobka 10aad ku sheegtay heshiiskan wuxuu dhaqan gelayaa laga bilaabo maalinta la saxiixo. Heshiiskan waxaa ku jira saxiix qalada oo forgery, ma dhaqan geli karo iyadoona ummaddii loogu talagalay aysan saxiixin. Documentigaana ma ku dhaqan geli karo saxiix forgery inta uu ku jiro. Haddii ay rabaan inay saxiix forgery wax ku shaqeeyaanna macquul ma aha. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan maqli jirnay baddii waa la gatay, dhulkii waa la gatay, hadda waxaa soo socda maamulo taagan in saxiixyadoodii la gato oo la yidhaahdo way saxiixeen, ayagana oo aan gudbino. Taasna waxaan ka digaynaa khilaafka ay keeni karto haddii lagu talagalo in ummad joogta oo maamul leh oo deegaan leh in saxiixyadoodii si beena loogu been abuurto.
Arrintaasna waa ka digaynaa. Meesha kale ee qodobka 11aad ee wasiirka arrimaha gudaha uu akhriyey shalay waa qodob kale. Heshiiskan waxaa si wada jir ah u saxiixay dowlad goboleedyada Galmudug. Haddii dowlad goboleed uu jiro oo aan haysano dowlad goboleed, ma naqaan waxa kale aan raadinayna. Ma dowlad Soomaaliyeed aan raadinaynaa mise dowlad goboleed laga dhiso Mudug iyo Galguduud aan raadinaynaa? Haddii dowlad goboleed dhisan yahay, in dowlad goboleed Galmudug, maamulka Al-Sunna Waljamaaca iyo maamulka Ximan iyo Xeeb ee haddana dowlad goboleed kala dhisaan, muhiimadda ku jirtaa waxaa u malaynaya in la rabo in laga wada hadlo. Waxaan aaminsanahay heshiiskaas uu yidhi waxaa wada saxiixay Ximan iyo Xeeb, waxba kamaysa saxiixan, waxba kamaysa ogeyn, ayadana waa lagu been abuuray. Wasiirkana si babliga wuxuu u yidhi waxaa saxiixay Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug iyo Al-Sunna Waljamaaca. Arrintaasna waa arrin qalada, waana qodobka 11aad oo heshiiska ka mid a ayadana. Waxyaabahaasoo dhan markii laysku dardaro, waa waxaan dareensannahay inay caqabad ku yihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan ka digaynaa oo aan leenahay ummadda Soomaaliyeed yaan loo horseedin caqabad mar labaad bilaabata. Waa ka soo daaleen dagaallo, waa ka soo daaleen isqabqabsi, waa ka soo daaleen looma dhamma, waa ka soo daaleen waxaan ma aha. Waxaa noo socday wadahadal kalsooni badan ku abuuray inay Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Al-Sunna Waljamaaca iyo dhammaan beelaha qabaa'ilada degan deegaanka ay kalsooni ku muujiyaan inay wada hadlaan, gogol dhigtaan. Gogoshaasoo muddo soo socotay hal sano ah, shirar badan ay ka dhaceen Muqdisho, shirar badan ay ka dhaceen Nairobi, maantana loo diyaarsanaa oo aad idaacadaha ka aragteen in gogoshaas la rabo in la aado 5ta bisha Agost. Waxaa shirkan loo dedejiyey laba weji. Waa wejiga koowaade in waktiga dowladda federaalka ay haysato inay maamulada soo dhisto inuu aada u yaryahay oo ay rabto inay dhaqso ka gaarsiiso. Waa marka labaade, 5ta bisha waxaa ceelaansan gogashii loogu talagalay inay dadka qabaa'ilka iyo maamulada ku wada hadlaan, iyadana in la caqabadeeyo oo caqabad mar labaad la geliyo, taasoo caddaynaysa in laysku dayo in saxiixiyo beena la sameeyo, in laysku dayo dadaan meesha goobjoogka ahayn in la yidhahdo goobjoog waaye, in la yidhaahdo mas-uul aan meesha joogin waa joogaa, saxiixuuna ka mid yahay, sida aad xalay iyo ka maqlayseen saakaba idaacadaha oo dhan oo localka iyo kuwa internationalkaba. Meeshan waxaa ka muuqda in la abuuri rabo caqabad ama la abuuri rabo iska horkeen ummadda degan deegaanka. Saake waxaa ka dhacay deegaankii banaanbaxyo, banaanbaxyadaasoo keeni kara inay kalsooni darra ka daba timaado, ayagoo ka cabanaya waxyaabihii shalay la saxiixay. Dadka wax saxiixay waxaa la rabaa inay bulshada ay wakiilka ka yihiin ay u celiyaan waxa ay saxiixayaan. Annaga waxa aan saxiixayno waxay ku dhisan yihiin rabitaanka dadkeenna, ma aha Ximan iyo Xeeb oo keliya ah. Waxay ku dhisan yihiin rabitaanka dadkii deegaanka ee nagu aaminay inaan gogol nabadeed u dhigno, la wada hadlo, waxna la qaybsado. Waxaa ka muuqda meeshii in maantaba ay banaanbaxyo iyo ismaandhaaf ka bilowdeen, Cabudwaaq ka bilowdeen, Dhuusamareeb ka bilowdeen, Cadaado ka bilowdeen. Taasna waxaan rabnaa dowladda federaalka mas-uuliyadda ay leedahay inay ka qaadato. Waxa imaanaya hadhow responsibilitygeedana ama mas-uuliyaddana ayada inay qaadi doonto, inay la socoto. Arrimaha been abuurka ah oo maamulka lagu sameeyey, waxaan ka dowladda federaalka u qabanay inay 24 saacadood wargelin naga siiso wixii kalifay in arrimahan ay dhacaan. Annagu waxaan diyaar u nahay oon hormuud u nahay inaan arrintan ka shaqayno. Waxaa haray qodobada dastuuriga oo la jebiyey. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa qodobada dastuuriga ay jebisay in cidda ay qusayso ay kala xisaabtamaan. Baarlamaanka hadday tahay, haddii shacabka Soomaaliyeed ay tahay, qodob dastuuriya la jebiyey, qodobka 49aad oo khuseeya dhismaha maamulada. Arrintaas waa arrinta Ximan iyo Xeeb ay maalmahan oo dhan iyo isbuucyadan ka digaysay. Shalayna way dhacday, haddana waxay dhacday iyadoo foolxumo leh oo maamulo badan been laga sheegay. Waa mahadsantihin.
Maxaad hiigsanaysaa idinka?
Annaga maamulo laysku biirinaayo iyo dad wax dhisanaya mana kasoo horjeesan, mana kasoo horjeesan doona insha Allah. Annagaa hormuud u ah. Annaga waxaan diidanahay waxay tahay ummadda waxa ay ayaga leeyihiin in dad kale ay usoo dhisaan. Waxaan ogolnahay ummadda waxyaabaha ay ayaga tabanayaan in ayaga ay kala ka wada hadlaan, waxa ay rabaanna ayaga isweydiiyaan, kadibna ay dhistaan wax kalsooni u dhaqanno. Waxaan la tashi la sameynay qareenno international iyo qareenno Soomaaliya. Waxaa la rabaa inay ka jawaabaan dadka maamuladooda ay saxiixeen. Annaga oon saxiixinna waxaa la rabaa dowladda federaalka inay nooga
In la midoobo. Tan kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in
u taagannahay gobollada dhexe in ay ka dhismaan maamul loo dhan yahay. Marnaba kama hor imaanayno ummaddu waxa ay rabaan, iyadaana hormuud u nahay. Ximan iyo Xeebna waxay ku dhisan tahay inta taqaana taariikhdeeda rabitaanka dadka. Haddii shaksi ra'yi rabo, gobollada dhexe kama shaqayn doonto shaksi waxa uu rabo. Midna ma macquulnaga ma aha hanjabaad in loo bedelo dowladan maamulaan dhisaynaa, in shakhsiyaadkii dowladda ugu sarreeyay ay yidhaahdaan dadka fidno wadayaasha ama dadka noocaasa ama fad ama hafadin waa lagu fadsiin. Ereyada la isticmaalaya ereyo nabadeed ma aha, waa ereyo language ku salaysan threat iyo wax lamida iyo dadka in la caburinayo oo barashar lagu hayo. Taasna ilama muuqato Rabitaan dad in la tixgelinayo waxaa ka muuqda in la burburinayo wixii meesha ka jiray.
Waa tahay madaxweyne, waa TV Kalsan. Waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo su'aal, hal su'aal. Warar qaar ayaa sheegaya in waxyaabaha
Dictate garayn kara ma aha rabitaanka qofka shakhsiga ah iyo isma laha dadku.